Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada. Way cas tahaye, naga caddeey. Su-aasha waxay ku leedahay, Ayatullah Faysal Cali Waraabe hadduu guriga ka baxo isagoon weyse qabin, Jabuuti sidee bay u geli lahayd?
Hadduu weyse qab kaga bixi lahaa, weyselaan, Jabuuti waxay u geli lahayd, way googoyn lahayd. Waanu iska celiyey, waanu hanjabay kowdhadee, waxba umuu hambayn, sharaftu ka qaada ma fahamte. Anugu dee horta siyaasi ma ihi, laakiin dee runtaan ku dhimanaya.
Leedahay, Ayatullah Faysal Cali Waraabe hadduu guriga ka bixi lahaa isagoon weyse qabin, Jabuuti sidee u geli lahayd?
Jabuuti isagoo weyse iyo isagoo weyse qabinba weligeed bayna waxba u gelinba. Xagee Cabdi Goodabaasna ku berigii soo hanjabayey, xagee ku soo marayaan baa taallo guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Safiirka Hargeysa wada joogaan, safiirka Jabuuti Hargeysa wada joogaan Faysal.
Dee hadday wada joogaan Jabuuti, xildhibaanada Puntland ba waa ka fadhiisteen markuu yidhi hadiyad buu noo soo dhibeeyeen kii uurta weynaaye meesha Soomaaliya joogay Garowe, Cabdiweli, baabuurtii teknikada buu noo soo dhibay markuu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Xildhibaanada Puntland ba way ka fadhiisteen. Haddii cid wax ku samaynaysa, Soomaaliya ku samayn lahayd. Jabuutina iyadoo dal yaroo isha oo halkan 20 qofa, dee waxba kuma samayn karaan. Somaliland baa tiriye, weligood bayna ku samayn karin.
Aad baa mahadsan. Waxay ku leedahay, Ayatullah Faysal Cali Waraabe hadduu gurigiisa ka bixinaya isagoo weyse qabin, Jabuuti say u geli lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu aad baad umahadsantay, magacaygu waa Axmed Faarax. Horta Faysal Cali Waraabe waa shiikh, waana nin dee ay bulshada reer Somaliland aad u jeceshay. Dee waxaan u malaynayaa way khataari lahayd, laakiin dee way u suurtageli weydo. Waa nin dee ehlo cibaadaa yaa way jaanjaami lahay malan. Marka waxaan leenahay ninkan safiirkii wax isku sheegayna Somaliland fadhiya, ninkii ciiddiisii isagoo jooga ugu hanjabaya, adaa laaji ku ah meesha niyow ayaanu ku leenahay.
Aad baa mahadsantahay. Leedahay, Ayatullah Faysal Cali Waraabe haddii uu ka bixi lahaa gurigiisa isagoo bilaa weysaa, Jabuuti say u geli lahayd?
Faysal Cali wax maba weyse beeli kara isagu, soo waxaad fahantay maaha. Markaa nimankan meesha ka soo qaylqaylinaya naada naga taa ku.
Faysal Cali Waraabe horta ninku waa nin xildhibaana, ma garanaysaa? Hase ahaatee dee hadduu weyselaan ku baxo, dee jidkaa u dureynaya. Marka waxaan leeyahay markaa dee ha isku weysaysto, ha isku weyse ya dee markaa ha isku weyse.
Aad baa mahadsan. Marka hadduu weyse la'aan kaga soo bixi lahaa Faysal guriga, sidee buu u geli lahay?
Dee wuu naanaabin lahaa. Sixir allahuma najayna buu dee horta asagoon Ilaahay waxbaba ku yeeli karin, oo dee ninkan waa nin shiikha dee cilmina leh, ma garatay? Marka waxba laguma yeeli karo sixir iyo waxaase, nin Ilaahay aaminsan weeyaan asagu.
Safiirka maxaa u diraysa?
Safiirka adigu halkaa xaggaa Xamar iyo xaggaas ka qaba baan odhan lahaa. Salaamaya.
Waa su-aasha waxay ku leedahay, Ayatullah Faysal Cali Waraabe hadduu guriga ka bixi lahaa isagoon weyse qabin, Jabuuti sidee bay u geli lahay?
Horta anugu de sida rihaanteeda markaan aaminsanahay, horta siyaasi marka hore muhiim ma garanaysa, laakiin sida rihaanteeda aan aaminsanahay, Faysal Cali Waraabe hadduu kaga bixi lahaa weysalaan guriga, dee way qaadan lahayd ciyaartu. Saan arko waa la kala jari lahaa ninka, waayo dee Qur-aanka kariimkaaba ku soo ururayba qofka bar inuu mar walba weysaysto, dee waa jarjar lahayd saan u arko. Dee waayo wax walba dee waa fajiga waa loo dhigaa, laakiin fajiga uu ka baxay isagu, waayo daminka haddii lagu dhiga haddaad ka horraysid, dee daminka ku kari maayo.
Aad baa mahadsan. Waxay ku leedahay, Ayatullah Faysal Cali Waraabe hadduu guriga ka bixi lahaa isagoon weyse qabin, Jabuuti sidee bay u geli lahayd?
Bismillaah. Marka hore Weheliye TV waan soo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe waa nin halyeeya oo Somaliland u halyeeya, oo marka labaadee dee reer Jabuuti waxay ku dheereeyaan falkii waxaa marka maxay tolay Siraayin la heleen, darbatan ka horreysay Siraayin la heleen. Marka Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay lama helayaan, oo maxay tolay weysela'aan kagama baxo, waa kii sheegeen. Marka waxaan leeyahay hadduu kaga bixi lahaa dee way la heli lahaayeen, laakiin wuu ku fahmay baan leeyahay. Intaasaan kaga baxay.
Aad baa mahadsantahay saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Weheliya TV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii su-aashaad weydiisayna, Faysal Cali Waraabe isagoo bilaaweysa hadduu ka bixi lahaa gurigiisa, Jabuuti iyo qoladii soo hanjabaysay maxay samayn lahayd? Waxaan aaminsanahay horta qoladii Jabuuti oo soo hanjabaysay wax alaalay waxay samayn lahayd ma jirto.
Dee qoladaana kale lahjad baynu nahay oo malaa wax kale ay si kale wax u yaqaanaane. Faysal Cali Waraabe cid alaaliya cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Waa muwaadin Somaliland oo Hargeysa dhex jooga. Muwaadiniinta reer Somaliland Hargeysa joogana in waxa weeye Hargeysa dhexdeeda loogu hanjabo, qolo waxa weeye shisheeyaha oo ajaanibi Hargeysa dhexdeeda ay ugu hanjabto, waa mid aanu ka soo horjeedno. Runtiina waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dilaaye. Waxaan uun u qaatay reer Jabuuti inay ka arkeen reer Somaliland inay iyagoo dalka gudihiisii jooga waxa weeye muwaadin reer Somaliland oo mas-uul xisbi qarana, madaxda dalka ku jira, waxa weeye hoggaanka dalka sugaya, in waxa weeye Jabuuti ay saa ula hadasho. Dee runtii waxaan u arkaa uun mid ma garanaysaa Jabuuti aanay meelka dhac weyn ku ah. Waxa weeyaan mas-uulkaana waa lagu xadgudbay baan leeyahay oo qolada Jabuuti xadgudub bay u geysay.
Way cas tahaye naga cad.